Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea ayaa goolhaya markaan ka doonaysa kooxda kubadda cagta AS Rome. Arsenal oo laacib u ciyaara Frankfurt markaan doonaysa inay soo xerogeliyaan, xilli Enzo Fernandez oo iska diida dalab ugu yimid kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Barca oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. United oo suuqa markaan ka doonanaysa xidigo badan, waxaana qayb ka noqonaya Matheus Cunha. Liverpool oo ugu dambeyn heshay badelka Alexander Arnold. Lucas Vazquez oo Madrid iskaga bixi kara, xilli kooxda Sbariska macalinkooda markaan shaqadiisa ay qiilqiil ku jirto. Haddii aa muuqaalka ka heshan oola garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa markaan si wacan ayay rabaan inay u galaan. Xidigo badan ayay haatan calaamadeysanayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Oscar Mingueza, kaas oo dambeydka midig ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Laacibkan ayaana haatan kooxda kubadda cagta Liverpool u rabaan inay bedel ugu dhigaan wiilka haatan Madrid heshiiska la gaaray ee Alexander Arnold. Marka macalinka lagu magacaabo Slot xidigo badan oo dambeedyada midig ka ciyaara ayuu haatan raadinaya, sida Frimpong iyo rag kaleeto, laakiin Oscar Mingueza ayay haatan xiriir la sameeyeen ama contact la sameeyeen sidii ninkan looga dhaadhici lahay, sidoo ku imaan lahay qalcadda caanka ah ee Anfield. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool, wararka Spain ka imaanaya waxay sheegaan in wadahadalada ay haatan kooxda Celta Vigo la bilaabeen ay hordhac u yihiin sidii ninkan oo ugu noqon lahay bedelka Alexander Arnold. Marka laacibka lagu magacaabo Mingueza ama Oscar Mingueza, Barcelonana way doonaysa, laakiin Liverpool ayaa haatan ku jirta dagaalka oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka Oscar Mingueza markan Liverpool ayaa doonaysa, waana wiil xulka Spain u ciyaara iyo kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markan waxaa la oran karaa Lucas Vazquez daaqada ayuu ka baxayaa, maadaama haatan contractigiisa oo xoogaa mugdi weyn ku jiro. Laacibkan contracti cusub ayaa la rabay in laga seexo, laakiin sheekadii weli ma suurtagelin. Sidaa daraaddeed waxaa la oran karaa Lucas Vazquez haatan daaqada Santiago Bernabeu ayuu ka baxayaaba. Sidoo kaleeto Real Madrid arrimaheeda haatan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Dean Huijsen. Dean Huijsen, laacibka lagu magacaabo ee Bournemouth difaaca ugu ciyaara, xulka Spainna u ciyaara. Sidoo kaleeto laacibkan Madrid ayuuba u dhararayaaba, xilli walba goor walba Madrid ayuu afka ku hayaa. Sidaa daraadeed Madrid haatan ma dooneyso laacibkan in sheekadiisa qojoqojeyso. Waxay rabaan xil ciyaareedka markuu gabagaboobo ninkan inay sheekadiisa galaan oo Bournemouth ay kasoo qaadaan, isaguna diyaar iyo u yahaba in Madrid xaggeeda oo u dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan markan goolhayo cusub inay soo xerogeliyaan. Ninka haatan shabaqa u ilaaliya ee Sanchez ayay rabaan in ay daaqada ka saaraan. Haatan waxay u dhaqaaqayaan goolhayo u ciyaara kooxda kubadda cagta Rome, ninka lagu magacaabo Mile Svilar. Mile Svilar ayaa haatan rabaan inay soo xerogeliyaan. Waa goolhayo xilli ciyaareed cajiiba ku qaadanaya qalcadda Olimpico ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Kooxda uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca haatan waxay isku diyaarinayaan siday shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Rome ay haatan kusoo qaadi lahaayeen. Chelsea haatan ninkan ay u tafaxiidanayaan oo waxay rabaan inay haatanba soo xerogeliyaan. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez isbuucyadii ugu dambeysay waa ka warqabtiin in ninkan suuqa si saa'ida looga doonayo, kooxo badanna ay raadinayaan. Chelsea ma doonayso ama wax dareena maba siinayaanba ninkan inay wada hadal ka galaanba. Atletico de Madrid macalinka hogaamiya Simeone oo Argentinesa ayaa doonaya ninkan inuu qalqaalsado. Dalab ayaana uga yimid kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, laakiinse dalabka gaashaanka ayuu u daruuray ama waaba iska diidaba ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Laakiinse weli marxaladdu way taagan tahay, welina suuqii ma furmino, sheekadu waa uu un bilow keliya. Marka weli waxaa la oran karaa sheekada Enzo Fernandez far ayaa ku godan, walow haatan dalabka Atletico de Madrid ka yimid uu iska diidaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, waxa ay rabaan markan in suuqa xidiga dhowr ay kasoo qaadaan, sida goolhayo, weerar, difaac, wax badan ay raaraadinayaan. Haatan laacibka lagu magacaabo Matheus Cunha ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay Manchester United rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaana lagu qiimeeya lacago u dhexeyso adiga 55 milyan ilaa 66.6 milyan, sida haatan majaladaha England kasoo baxaya ay leeyihiin, sida majalada Daily Mail oo kaleeto. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan ay haatan rabaan inay dardar geliyaan siday kusoo qaadi lahaayeen. Kooxo badan oo Arsenal ku jirto ayaana laacibkan aad u doonaya, Matheus Cunha ninka lagu magacaabo. Manchester adigu dagaalka ayay qayb ka tahay, Matheus Cunhana way doonayaan. Haatanna waxaa la leeyahaba.
Dardar waaba dardar gelinayaanba sheekadiisa oo laacibkan ayay soo qaadayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan goolhaye u ciyaara kooxda kubadda cagta Royal Antwerp ee ka dhisan Belgiumka ayay doonayaan. Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Senne Lammens, kaas oo ay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Onana oo ay rabaan inay daaqada ka saaraan. Sidoo kaleeto Onana Sacuudiga ayaa laga doonayaa, dalabyo ayaa ugu imaanaya xagga iyo Sacuudiga. Marka laacibka lagu magacaabo Onana waxaa laga yaabaa inuu Old Trafford faarujiyo. Marka ninkana Sacuudiga ayaa looga gacan haatinaya. Manchesterna markan goolhayaal ayay raadinayaan oo waxay rabaan ninkan hal mar inay isdhaafiyaan oo bedelkiisa Sam Laminskan iyo rag kaleeto ay usoo qaataan. Marka United haatan suuqa goolhaya ayay ka doonayaan. Sidoo kaleeto laacib daayara ayuu Amorim la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa, waana laacib lagu magacaabo Rick, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Laacibkan garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Sunderland Manchester United ayaa haatan doonaysa. Kooxa kaleeto Premier League ka dhisan sida Manchester City oo kaleeto laacibkana indhaha ayay ku hayaan. Marka United suuqa ayay ku jiraan, xidigo badanna way iibinayaan, kuwana way soo qaadanayaan. Sidoo kaleeto warka ugu weyne showga United xaggeeda waxaa qayb ka mid ah Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo oo ah ciyaartoyda ugu muhiimsan haatan kooxda Manchester, waxaa la leeyahaba Old Trafford waa macasalaameynaya oo waaba la iibinaya. Laacibkana haatan waxaa lagu qiimeynaya lacag u dhexeeya 70 ilaa 50 milyan. 54.8 milyan ayaa haatan lagu qiimeynaya. Manchester Unitedna waxaa la oranaya markan Kobbie Mainoo way macasalaameynayaan. Marka warkaana wuxuu ahaa warshooga Manchester, inta ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Arsenal, Gunners, iyagu suuqa lambar 9aad ayay ka raadinayaan difaac ay ka doonayeen kooxda kubadda cagta ee Ajaxna woo jiraayo. Maqaaladii hore ayaan uga hadalnay, waa kanalka inta dib ugu laabato waa soo fiiri kartaa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay dooranayaan laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaas oo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt u ciyaara. Laacibkan ayaa haatan soo qaadanayana, waxaana lagu qiimeeya 60 milyan. Marka Arsenal ragga 60-ka milyan lagu qiimeeya keliya ayay albaabadooda gargaraacdaaba. Alexander Isak wuxuu ku noqday nin qaali ayuu ku noqday. Marka sheekadiisa tartiib tartiib ayay uga baxeen, way ka siibteenba. Marka nimanku haatan laacibkan ayay bedelkiisa u dhaqaaqayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan wiilkan. Xil ciyaareed cajiib ayuu haatan qaadanaya, Eintracht Frankfurt ayuu ku sugaya, 60 milyan ayaa lagu qiimeeya. Macalin Mikel Arteta haatan wuxuu taagaya Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres, ninkan ayaa iisoo raacaya oo aan doonayaaba. Sidoo kaleeto arrimaha haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barca. Barca iyadoo dambeed midig ayay raadinayaan, maadaama dambeed midig ay baahi weyn u qabaan. Haatanna waxay doonayaan laacib horyaalka Spain ka ciyaara, waana laacib lagu magacaabo Andre Roti. Andre Roti ayaa haatan doonayaan inay soo qaataan. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Rayo Vallecano ayuu u ciyaaraa. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa lala dhacsan qaab ciyaareedkiisa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona haatan waxay doonayaan laacibkan dambeedka midig ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kale arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Tottenham ee ku aadan in macalinkooda Postecoglou markan ay doonayaan in shaqada ay ka raacdeeyaan. Macalinkan ayaa xil ciyaareedkan Tottenham geliyey marxalad aad u liidata, nimanku way ka jajaban tahay. Sidaa daraaddeed Daniel Levy oo madaxa ugu sare Spurska haatan wuxuu doonayaa in ninkan shaqada uu ka raacdayo. Macalimiin dhowra oo qeyb uu ka yahay macalinka kooxda kubadda cagta Fulham ayaana haatan shaqada kooxda Spurska lala rabaa. Sidoo kaleeto macalin kaleeto oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth macalin u ah oo haatan eliyana shaqada Spurska waa lala xiriirinaya. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham Postecoglou ayay rabaan in hawada ay ku cunaan. Marka waan arki doonaa akhbaaraadka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanaalka subscribe no sar. Goodbye.